Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa garoonka Baxsane ee xaafadda Jigjigayar ugu qabtay kulan borordiiqa dhallinyaradii ku dhimatay badda u dhaxaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ku ahaa la taliyaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee arrimaha dibadda, Marwe Faadumo Siciid, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbigaasi mucaaridka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi mucaaridka ee Waddani. Waxaana yidhaahdeen:
Waanu ku xusayno, waanu ugu faatixaynayno caruurtii, dhallinyaradeenii, ubaxeenii inagaga geeriyooday sida xun ee tiiraanyada leh. Waxaanaanu u samaynaynaa si aynu caruurtaa bal aynu wixii aynu tahriibka ka joojin karayno aynu ka joojino, aynu xasuusino baddaasu inay iyaka u tahay dhimashadoodii iyo halaagoodii, inay aaminaan waddankooda iyo ciidooda, oo ay noqon doonaan dadkii mustaqbalka waddanka u soo jeedsan doona, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowlad caadila oo caruurtan wax u qabta inaynu helno, insha Allah bismillaahi kariim. Caruurteennanu waxa weeye mustaqbal la'aan markay arkaan, laydhkii yaraayo u iftiimayay markay arkaan inuu kasii baktiyaayo, markay ay arkaan inaanay shaqo aanay helayn, waxa weeyaan meel kasta dhalinyaradu way isku tuuraysaa.
Waa dhiirigelin, waa baroordiiq dhallinyaradeenii halkaa ku hoobatay ee la leeyahay waa 400. Wax ka naxdi badan iyagoo jaamacadaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka baxay in maanta la yidhaahdo markay Masar tageen ee qaar badan waxbarasho loo diray inay sidaa ku idlaadaan waa ayaan darro. Waxa weeyaan mas'uuliyaddii xukuumaddii lahayd way ka seexatay. Waxa weeye Faadumo sidaa howlaha ay awalba u waday, Faadumoy, marka xukunka uu xisbiga Waddani qabsado waxaa laynaga doonayaa inaynu samayno goobo shaqa abuurisa.
Annagu shaqo uma aragna dee nin madaxa oo inankiisa intuu kalarka soo qabtay geeyo. Annagu shaqo waxaan u aragnaa inamadoo tartama, cadaalad ku tartama, aqoon ku tartama, karti ku tartama, oo loo sameeyo mustaqbal geerasho wacan. Taas baa la odhanayaa shaqa abuur baa la sameeyey. Laakiin Saylici taas sidaan u fadhino tuko weyn baabaanu diraynaa aanu ugu fadhinaayo. Waxaan filayaa madaxweynuhuna ogaal badan iyo xasuusisnaa, xil badan ma saarna. Xukuumadduna way ka muquuratay inay baroordiiq samayso, inay warbaahinta weynayso, inay maalinta in dadka xasuusiso, inay wacyigelin samayso, inay tahriibka ka wacyigeliso, inay dhalinyarada ku wacyigeliso inaan la tahriibin. Way ka saartay.
Annagunbaa dareemi karna. Intii hooyo damiirku ku jirtaa dareemi karta, intii qarankan dan kale baa dareemi karta, intii mustaqbalkiina jecel baa dareemi karta. Maanta hooyo hooyinbuu ilmahaas ka dhintay, walaal baa garabkiisii waayey, saaxiib baa walaalkii waayey, qaran baa ubaxiisii waayey.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.